Inamada inankiisu intuu la tago ayuu si meel geliyaa, ayuu ku bukaasaa. Adeer, waa
Halkuu ku bukaasaya? Halkay ku yaallaa guryaha dadka lagu xabaaraya? Halkay ku yaallaan? Halkay ku yaallaan bale?
Hargeysa ku yaalaan oo Gabiley bay ku yaalaan oo waxay ku yaalaan xaafadahaasay ku yaalaan.
Xaafadahaasuu naga joogna maanu aragno.
Dee waa lagu geyn, haddii lagu geeyo wada kalaafin.
Maxaa guryuhu waa kuwana, waa ile waxa weeye dadku waa iska wada Hargeysa, waxa weeye waxba ma kala qarsoonee. Dadka mashraadiin baa dee idin eryanaysa ila ummadaha kale oo cid la qabanayo, cid la xiraya maynaa.
Xaggaanad ku aragnay?
1.5 milyan baa Hargeysa ku nool, waxaa idinka idin eryanaya.
Adeer, dee miyaa war adeer, miyaad arkayn hablihii inantii maalintii ugu dambaysay ee yud ka hadlaysay? Miyaad arkayn iminka la soo daayay ee la dilay?
Wadani ahayd miya?
Haa.
Inantaa habla islaayeen waxa weeyaan iyo dhalinyar isku xaafada bay ahaayeen, sirdoon leexsan bay ahaayeen.
Sirdoon leexsan bay ahay.
Inamadii xaafadda ahaa sirdoon leexsan.
Warinimada may ahayn, ina Muuse Biixi buu ahaa. Ilaa inankiisiibaa ayaa hablihii xidhanaya gurya u kiraystay. Ninkaas wuxuu wadanka uu ninkaasu ku soo kordhiyey aad sacabka u tumaysaa odaygaa ku adeerkii. War adeer, haddii aad waddanka ka naxayso oo aad naftaada ka naxayso, isagana u naxayso, u nasteexee oo waxaad tahda waxaan adeer ka daa waddanka. Taasay adigana dani kugu jirta, isagana dani ugu jirta. Laakiin Haddii Haddii aad sacabka u tunto, isaguna waa hoogaya, waddankuna waa balanbalaya, adna waad ku daba balanbalaysa.
Su'aal baa ku weydiinaya. Maqal Yuusuf.
Waa waxa markaa waxaa loo baahan yahay inaad rasuulkii wuxuu idhi: "Qul xaqa walow kaana mura." Hadeeg, ansur akhaaka daaliman oo madluuma. Haddaa laga gardaran yahay u hiili, oo hadduu gardaran yahay u hiili, oo hadduu gardaran yahay ka qabo. Haddii laga gardaran yahay ka qabo. Marka waxaa loo baahan yahay inaad dhinac ka rarnaato ma.
Yuusuf oo adaaba xog inoo haya. Hadday maqal, Hargeysa 1.5 milyan baa ku nool, xaafaduhu waa iswada yaqaaniin. Adeeg, sirdoonka leexsanaad sheegaysaan guryaha la heli lahaa, ila dad bay soo dhex gelayaana, mid baa la qaban lahaa oo lasoo bandhigi lahaa, gawaadhida ay wataan baa nabaradooda la keeni lahaa. Sirdoon ummadda kama dhex shaqayn karo leexsan oo si qaldan u socda. Haddana
Uu ka shaqeeya maalin walba lasoo geynaya, la iska sii daynaya. Sharci, wax sharci la yidhaaho Muuse wadankii waa
Weligeed ba qofkii dambiilaada waa la xidhaya, soma? Qofka hadduu dembi galo.
Dee dembiga qofkii la galaa la xidhaa, laakiin qof aan dembi ilahayn lama xidho. Qaar aan dembi ilahayn baa la iska xidhaa oo la iska soo daaya oo sana waa iskaga jira. Qaar baa si meel lagu bukaasaa la iska soo daayay. Qaar baa la iska xidhaayo oo inta la hayo hayo hayo, dabeetana marka dambe la iska
Imsaad aragtay adigu oo Ilaahay kugu ogi?
Way badan yihiin.
Oo Ilaahay kugu ogi?
Oo Ilaahay lagu ogay. Qaar inta la iska xidhay aan wax allaale wax maxkamadda la saarin la iska soo daayay. Qaar la iska haystaa weli jira. Qaar kuwa la bukaasay ayaanu aragnaa maalin walba ee meelaha lala tago. Iminka adigu waxaa laga yaabaa inaad qurbaad joogto, aag qurbaad joogta.
Hargeysa kula joogay, goormay dhacday? Halkay ka dhacday? Noo sheeg, see u dhacday marka? Bal ummadda u sheeg halkay ka dhacday arrinta.
Dhegeyso, adigu qurbaad joogtaa, waddanka joogta, madaxweynaha waddanka aad Dhegeyso.
Hargeysa, Yuusuf. Maqal, wallahi Hargeysa kula jooga, wallahi Hargeysa kula jooga. Waa isu imanaynaa labadiinu. Waxaan ku idhi
Wadaynu isku nimaadno, waan joogaa anigu. Sawdigan maaha, sawdigan maaha.
Dama waxaan doonayaa bal inaan soo arko. Maya, adiga waxaan doonayaa bal dadka aad sheegaysid leeda Ilaahay baa igu og inaan la fadhiisto, soo warsado, weliba ka duubaano.
Bal adigu oo inta tagto, bal maxkamadda tag, bal jeelasha.
Maayo, kuwa la bukaasay waa kuwa la bukaasay leedahay waa la soo garaacay baan doonaya inaan Soomaali.
War waa kuwa hortaada soobtaa la soo bukaasay hortaada maalin walba ka hadlaya.
Inantan ciyaal xaafid ku dileen iska daa daadar Yuusuf Yuusufna qaar baa soo arkay.
Imise inan baa ka horreeyey oo saxaafadaha oo Muqdisho ka dhigay oo qaar Yurub tageen oo qaar waddanka ka yaaceen? Imisaa ka horreeyey? Qaar gawaadhidii laga
Iyo wixii danahooda ka hadlay kuma weydiinay. Adiga waxaan ku weydiiyey, adeer Yuusuf, soo hadeer maad odhan Ilaahay wuxuu igu ogyahay qaar baa indhahayga ku arkay?
qaar kamar Anigu Ilaahay wuxuu igu ogay qaar aan maxkamad la saarin oo jeelka lagu haye haye hayay oo laiska soo daayay. Qofkana sharcigu wuxuu qorayaa, sharciga waddanka u yaalla wuxuu qorayaa 24 saacadood in lagu horgeeyo maxkamad.
Laakiin jeel baa lagu hayay, sirdoonka leexsan guryay geystaan baa tiri markii hore. Haddeerna waxaad leedahay jeel baa lagu hayay. Jeelka qof dembi lagu eedaysanaa lagu haya, waa caadi.
Oo eedaysana ma qof bil ama 2 bilood lagu hayo aan maxkamad la horgeyn mada ay sharciga yaalla waddanka aftuub baa la yidhahaa. Qof gurigiisa inta laga aftuubo, war dadka waa la aftuubtaa oo waddanka sharci kama jiro. Qofka waxa lagu qabtaa as sharciga waddanka u yaalla, qofku waa inuu ama dembi qaran kula jiro gacanta oo booliisku xaq buu u leeyahay qofkii dembiile uu arko inuu qabto, ama waxaa loo soo goostaa waaran maxkamadeed, waa loo akriyaa, albaabkaa lagu garaacaa, waxaa la yidhaha maxkamadda laga doonaya, waa la kaxeeyaa, 24 saacadood gudahood baa lagu geeyaa maxkamad. Maxkamadda marka lagu geeyo, maxkamaddu waxbay ku caddaysaa ama waxbaa lagu xukuma wixii dembigii lagu hayay, ama eedaysanuu noqo, ama nin dembiilaa buu noqdaa, ama qof beriya buu noqdaa. Laakiin qof inta layska kaxaysto, gurigiisii habeen loogu soo dhaco, waddo loo galo, ma garanaysaa, jeelka layskaga rito, qaar guryahoodii la geeyo, lasoo giraaco oo ma garanaysa meel kale aan booliiskii haynba la geeyo. War adeer, waxaasoo dhan baa waddanka ka jira, fawdadaasaa ka jirta. Waxaasuna wax hore dowladdii wax allaale wixii kala horreeyey, tii Siilaanyo, tii Riyaale, tii ina Cigaal, kuwii kasii horreeyey, waxaas waddanka soomay maray. Waxaa inan madaxweyne nin waddan waktigiisii dhammaaday, inankiisina dadka afduubanayo oo guryo ku hablibu afduubanaya, hablo hadda waa hablo.
Yuusuf, bay maqashaa? Eeg, nin weyn baa tahay, bil Ramadaan akhirkeed baynu ku jiraa. Waxaa ku eedaynaysaa gabdho la afduubtay, waxaad sheegaysaa dad la soo dhibaateeyey, waxaad sheegaysaa guryo dad lagu xaraysto. Haddii waxaasoo dhan jiraan oo dadka tacadiga intaa leeg lagu hayo, adigoo Hargeysa jooga oo haddeer halkaan ka hadlaya oo Yuusuf oo la garanayo, saan uma hadasheen. Masaajidka adoo kusii socda baa gaar lagu saari lahaa. Taas waxay muujinaysaa dalkan inaanu ka jirin tacaddi. Haddeer waxaa kugu filan madaxweynaha wiilkiisu waa muwaadin weeye inuu maxkamadda tago, lagu keeno waxa weeye haddii la maayo waaran lagu keeno, soo caddee lagu yidhahdo adigoo da'daas.
Maxaa soo caddeysata?
Waxaad soo adigaa laga dhegeyso, meel kale looma baahna.
Oo soo taa
Eg, adaa